Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal, oo qodobkani aynu ku eegi doono xogo xasaasi ah oo ka imanaya meelihii dagaalada adag ee ay ku dhex mareen ciidanka deegaanka Soomaalida iyo maleeshiyaanka kasoo tallaabay xuduudda ee deegaanka Dacawaley. Weerar la sugayay inuu xalay dhaco maxaa baajiyey? Kumanaan askari oo isku dhex jir ah oo Somaliland ay soo dhoobtay xuduudda, iyo sidoo kale ciidamo fara badan oo dhankan dowlad deegaanka Soomaalida iyaguna ay halkaasi isugu geeyeen. Waxaa ku jira ciidanka federaalka oo iyagu Goday kasoo ruqaansaday, muuqaalo halkaasi aan ka helayno. Sidoo kale bal waxaynu eegi doonaa yaa hogaaminaya jabhadda, maxay salka ku hayaan, xaggee ku dambeeyey wadahadaladii shalay dhex maray dowlad deegaanka Soomaalida iyo Somaliland. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Galle. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah, dhow.
Meeshan waxbaa ishuwan, mar si qabiil loo dhigi, mar si aan la fahmaynin loo dhigi, mar dowlad aan warhaynin iman. Wax maxaa xagee wax iskaga raran yihin?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Marka hore waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaa leeyahay salaamu ullahi calaykum. Hawshan horta bulshada wax unbaa lagu dhex tuuray. Dadka Soomaaliduna waa dad hadda xaaladaha jira aad iyo aad ugu nugul, gaar ahaan dhinaca qabiilka ama qabyaaladda. Maalmihii lasoo dhaafay oo dhan waa wareyda iyo kaca iyo dagaalama. Dadku yacni waa qaylayeen, ujeeddada iyo sababta ay u qaylayaanna intooda badan ma garanayaan. Mid waliba meeshuu doona ha joogo, waxaa isaga jira uun caadifad, yacni meelay ku jahaysan tahay markaa oo rasmiya ayna jirin. Ciddan qayliyeysa, cidda ay ku qayliyeyso iyada naftirkeedu waxba kama oga waxan. Okay, haddaba waxaan jeclahay halkan inaan Soomaalida la wadaagno xaqiiqda waxa ka jira meesha, iyada oo aan waxna lagu daraynin, waxna maaragtay laga reebaynin, yacni cid loogu daraanayo iyo cid loogu danaynayana aysan jirin.
Xaqiiqada meesha taala.
Laakiin waxa meesha yaalla.
Horta waa imise group?
Meesha horta laba group yaa markii hore hawshu ay ku bilaabatay. Waxanina waxay ahaayeen wax muddo laga soo shaqaynayay. Labadan group, sida yacni xogta rasmiga ah lagu hayo, hay-adaha kala duwan ee siridoonkuna ay hayaan, yacni waxaa weeye group dhinaca Al-Shabaab
xidhiir la leh.
Xidhiidh la leh.
Ko.
Oo ayagu aan badnayn, oo 100 qof lagu sheegay markii hore. Wax adigu 100 qof meeliyowgaasa ayaa lagu sheegay.
Si fiican.
Groupkaasi waa la abaabulay, meelaha laga soo diray, way is aruursadeen, waxa ay isdhexgal la yeesheen maamulkii hore.
Waana qoladii dishay hogaanka degmada Yoocaale.
Waxay dooniba ha ahaadaan, adigu 100 nin bay ahaayeen. 100-kaa nin ragga hogaaminaya laba nin bay ahaayeen. Labadaa nin ragga ama 100-ka nin, yacni qaarna way yimaadeen, qaarna waa la qoray.
Waay, intii meesha la joogay.
Intii meesha la joogay, 3dii bilood ee weliba ugu dambeysay, bilihii ugu dambeeyey yaa waxa badani ay dhacayaan. Okay, waxaa hogaaminaya marka laba nin baa hogaaminaysay. Waa raggaa 100-kaa. Ninka koowaad waxaa la yidhaahdaa baa la yidhi magaciisa Kayse Bade Xaashi.
Ko.
Qabiil ahaan ninkaasi yani wuxuu kasoo jeedaa beesha Arab Abakar Axmed yuu kasoo jeedaa ninkaasi. 100-ka yani Al-Shabaabka ah ninka ugu sarreeyaa lagu tilmaamay.
Ko.
Okay, ka kalena waxaa la yidhahdaa Fu'aad Maxamuud Badeed baa la yidhahdaa isna. Waa ninka ku xiga.
Waay, asal xaggay ka yimaadeen marka? Maxay ahaayeen?
Labada nin waxay ka tageen dhinacan koonfurta, Hargeysay tageen. Maamulka Somaliland iyo iyaga waa xilligii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa maaragtay to xidhiidh ka dhexeeyey. Waa la wada hadlay. Hal qaabkaasaa lagu diyaariyey ciidanka iyo qalabkooda iyo waxooda. Waxaa xaggana loo soo diray. Waxaa taa garab socday dhisme.
Intaadan ka gudbin, labada nin xooga qaar waxay sheegayaan inay ahaan jireen
Staafkii Axmed Godane.
Ninkii qoladan haystay afka duuba.
Ha, ayaa lagu sheegayaa. Okay, Naga dee staafkooda iyo waxoodaas waxay ahaayeen waxba nagama gelin.
Si fiican.
Muhiimaddu waa hadda waxa ay yihiin. Yani hadda labada nin ee dhinacan u qaabilsan Al-Shabaab, labada amiirka iyo amiir ku-xigeenka wey. Okay.
Way.
Kooxda labaad waa 1000, waxay ahaayeen 1000 askari bay ahaayeen oo yacni si gaara uu Muuse Biixi u aruuriyey waayihii xilka ugu dambeeyey. 1000-kan askari ee uu Muuse Biixi yani sida gaarka ah u aruuriyey, kolkii hore qorshaha uu dooniba ha kala ahaado, waxyaalo fara badan baa maaragtay yaa la hindisaynayay. Doorashadii waxaa jira inuu qorsheynayay, sida xogta aan ku helnay, yani kolkii hore inuu xoogo lacag laba containera oo meelaha uga timi Imaaraadka iyo meelyagaa ka timi oo la doonayay in doorashada loo isticmaalo.
Xagee? Oo lacagta Somaliland oo lasoo
Oo lacag Somaliland oo lasoo daabacay ah iyo maxaan ku idhahdaa 1000-ka askari oo ahaa kuwii la doonayay in howlgalka dhinaca doorashada ay fuliyaan. Labadiiba dowladda Ingiriiska is hortaagtay. Maybe doorashada saasaan u kortaagnaanaynaa.
Lama boobi karo.
Lama boobi karo. Shilin lacagana laguma bixin karo. Boolad lacaga haddaad ku bixiso, adaa is yaqaana.
Muso.
Ha. Hal boolad oo lacag ah containerada haddii afka laga furo oo shilin lagu bixiyo, aday kuu taallaa. Muuse containeradii meel buu dhigtay, bankiga Somalilandna ma geyn. Ciidankiina meel bay ugu xaraysanaayeen.
Oo ciidankan marka ma ciidanka xagee uu ka keenay?
Ciidan la aruuriyey bay ahaayeen oo la qoray oo si gaara maaragtay to isagu uu doonayay inuu u isticmaalo.
Marka ciidankii jamhuuriyadda kamid ah?
Kama mid aha. Ma aha ciidan rasmiga oo ciidanka Somaliland ka mid aha ma aha. Hawshii markii ay adkaatay madaxweyne Muuse dee maxaan ku idhahdaa to beeshii caalamku ay indhaha u shidatay, wuxuu arkay meeshan inaan wax la marin karaa oo xoog iyo xeelad iyo xoolo midna inaanay ku soconayn. Markuu arkay wixiisi uu iska dhigtay.
Meel buu dhigtay.
Doorashadiina wuu haneeyey. Xagganu ciidankii usoo waariday marka.
Iyo deegaanka Soomaaliya.
Iyo deegaanka Soomaaliya. Ciidankii 1000-ka ahaa gudaha deegaanka la soo geliyey. Lacagtiina waxaan ku idhahdaa waa lagu howlgeliyey.
Lacagta yaa gacanta ku hay?
Lacagtii dee isaga iyo wiilkiisa.
Ina Muuse.
Ha, iyo saraakiil kale oo maxaan ku idhahdaa loo carbiyey hawshan yani shaqo ku leh. Okay, dhibkan iyo waxaan dhacahaya marka ciidankii ugu horreeyey ee markii ragga la laayay soo buuxiyey ee dhufaysyada qotay ee godadka waaweyn samaystay ee technikada la yimi waxay ahaayeen ciidankii Muuse.
Waay, shabaabkiina awa?
Dee shabaabkii waa markii dambe waa la isdhex galay. Kuwii beesha magaca beesha watay, kuwii magaca shabaab watay iyo kuwii Muuse, wixii o dhan ba waa la isdhex galay.
Waa hal group markaad.
Wixii oo dhan qasab. Awal hore laba gruub baa la ahaa, soo ma aha? Iyo magaca beesha oo lagu qaraabanayay ama lagu dhex dhuumanayay, soo ma aha? Hawshii waa adkaatay markii difaaca la galay ee wax walba yacni ay kaabiga yimaadeen oo dee dhagartii ay galeenna ay ogsoon yihiin, iyaga iyo kuwan liyuguna inayna isgafaynin ay og yihiin. Waxaa weeye beeshiibaa aad dhan walba ciidan looga yeedhay. Burcaa laga yimid, Hargeysa laga yimid, waa wareey, xagga kasoo yaaca, xagga kas waa la isugu yimid meeshii. Ciidan kaloo hor lahaa yimid, gurmadyo tiro badan baa yimid, waa la isku qasmay. Marka wixii oo dhan marka waxay noqdeen ciidan isku mid ah.
Marka ma hal hoggaan bay yeesheen mise?
Hadda ciidankii waa la mideeyey si guud.
Ko. Ko.
Wixii dib u habeyn baa la sameeyey. Maalin dhowto waa tii dagaalku dhacay, waa tii maxaanku idhaahdaa to deegaamo badan laga saaray.
Aada iyo aad.
Ciidankii marka wixii la kala hahabeeyey, yaa joogaya, yaa baxaya. Ugu dambayntii intii difaaca ku jirtay mooyaane, waxaa kale oo la sameeyey ciidan loogu talagalay isaguna inuu noqdo yacni cududda iyo awoodda ugu dambaysa ee la isticmaalayo ee wax walba yacni inay maaragtay sameeyaan loo qorsheeyey. Ciidamadan ku jira difaaca ee kooban ma badna hadda. Intoodii badneed xaggaa loo wareejiyey, qaar ba xagga waxaa loo wareejiyey Balli Gubadle. Sida naloo xaqiijiyey, wiilkii uu dhalay Muuse Biixi Yaa saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay wuxuu fadhiyaa meesha la yidhahda Balli Gubadli. Ciidan baa la qoraya, 3000 oo askari yaa la isugu keenay meesha la yidhaahdo Balli Gubadle.
Balligubadle.
Waa la qorayaa yacni 3000-daa ee askari marka laga yimaado wax adigu isugegeyn 1000 aan ka badnayn oo dadkii deegaanka ee dagaalka galay iyo kuwii gurmadka ku yimid iyo kuwii hore ee Muuse iyo maxaan ku idhahdaa Shabaabka isku ahaa, 1000 kama badna. 2000 ee kale waa wax dhinacan Hargeysa ka yimid, wax hadda Balli Gubadle laga qorayo, qaar maxaan ku idhahdaa Tuwo Jaale iyo Xarshin iyo kasoo hangagaaray, kuwa meelo kale ka yimid. Adigu ciidan 3000 ah yaa la isugu keenay. Ciidanka space politikadooda iyo dhaqaalaha ku baxaya iyo hubka iyo rasaasta dhammaan waxa bixinaya Muuse Biixi. Ciidankii marka hoggaan baa loo sameeyey midaysan oo hadda wixii ka dambeeya si buuxda u hogaaminaya.
Oo wixii oo isku wada dhex jira.
Wixii oo isku wada jir ah oo isku mid ah waxaa loo sameeyey hal hoggaana oo hogaaminaya siyaasad ahaan, military ahaan iyo dhaqaale ahaanna hal goob ay ka shidaal qaadanayaan. Ciidankaa waxaa hogaaminaya yani ama hogaaminta jabhaddan waa jabhad yani hadda wixii ka dambeeya Cabdullaahi Darewal, guddoomiyihii
xisbiga Horseed,
ururkii Horseed ee dhacay. Halkaa shaqa uga bilaabatay. Waa gar haddaad meel ku guuldaraysato meel kalaa laga yaabaa inaad maaragtay xoogaa ahe. Hoggaanku waa Cabdullaahi Darawal. Ku-xigeenka maxaan ku dhahay tu yani howlgallada ama madaxa howlgalladuna isna waa Mustafe Bacaluul nin la yidhaahdo. Waxaa geed fadhi u ah oo si guud u hogaaminaya Waa sirdoonka Somaliland ninka hadda jooga, hadduuba joogaaba saan jeclahay mawji in laga qaadiyo in kale.
Sirdoonka joogi jiray ma?
Mustafe Bacaluul oo sirdoonka Somaliland waa madaxa howlgallada ama hogaanka howlgallada ee jabhaddan wey. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina waa taliska guud wey.
Meeshan Somaliland
hogaamiyihii iyo hogaanka howlgallada iyo taliskii guud ee waxaasoo dhan ay ku maaragtay tubiyo shubanayeen waa Muuse Biixi Cabdi.
Jaamacow, meeshan weliba Muuse Biixi baa xukuma mise dowlad cusub baa timid?
Mid ka mid a mas-uuliyiinta yani xogta nala wadaaga waxay kuleeyihiin mataqaanaa Abiy waagii markuu yimid muddo 6 bilooda iyo wuxuu qol ugu xidhnaa nimanka TPLF la yidhaahdo.
TPLF.
Maamulkana cusub ee hadda talada Somaliland la wareegay wax gacan ugu jira ma jiraan ilaa iyo xad. Ilaa iyo xad yacni waa niman waxaa lagu wareejiyey qolof dhaqaalihii iyo hubkii iyo saanadii iyo wixii oo dhan gaar baa loo qorsheeyey, rag baa ku howlgelaya. Waxaan socdaba waxba kama ogaba, meel ay u raacaan iyo dhan ay ka fiiriyaan midna ma jirto. Bar allaale iyo bar ay kaga hagaagaan bay garan la'yihiin. Saacaddan hadda aan hadlayno madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa wuxuu u yeedhay Muuse Biixi. Niyow dabkan iyo balaayadan aada nagu shiday waa warniyow shaqadaada qabsa buu yidhi, maxaa yarkaa galay, miyaan kugu haystaa madaxweynenimada taagan yahay isna. Arrinta kale yaab kale, wafdigii shalay tegay magaalada Jigjiga, wafdi khabaardaar ah oo aan waxanba wax ka ogeyn iyo ahaaye, macluumaad baa la hordhigay qayb ahaan wixii yani waxa meesha ka socda ah cajalad yar unbaa loo daaray. Shoog wayba shoogeenba.
Oo niman wax ogba ma ahayn.
De waxaanba wax Ilaahay abuurtay oo ay ka og yihiin iyo waxaa lagu yidhi meesha dad Isaaqaha lagu laynayaa, maryaha unbay tuureen.
Iyagoo ordayan bay Jigjiga tageen.
Ha, wax iska hubiyaba haba yaraate eh ma aysan dhihin. Meeshan waxaa la yidhi Cagdheer baa kusoo duushay Idoor. Cagdheer iyo Idoor maxaa duula keenay oo
Hay.
Waa yaab la weeye moogta.
Aada iyo aad.
Yani iyaga naftirkooda caqliga kumayna darin. War meeshan laba jifo, jifo reer Magan la yidhahdo iyo jifo Arab la yidhaahdo, Arab iyo niman reer Magan la yidhahdo, reer Faqi Cigaal Magan ah yaa isku qabtay meesha. Macagdheer iyo maxaan ku idhahda Macagdheer baa istaqaan.
Wixii u dhexeeyena waa la xaliyey.
Wixii u dhexeeyena waa la xaliyey. Raggii bahalada ay ka goosteen na waxaan leeyahay soo dhiiba. 17 wiil baa moogta iyo waxay ka goosteen xubnihii taranka, soo maha? Ma aqaan meelay geeyeen.
Meelaha
Alaabtaan iska soo dhiiba. Muhiimaddu marka nimankani niman wax ogaa haba yaraate eh Ma ahayn.
ma ahayn.
Hadda ilaa iyo hadda wax ay og yihiin ma jiro. Markay noqdeen Cabdiraxmaan Cire warbixintii u geeyeen, Cabdiraxmaan Cire waa yaabay, waa ka u yeedhay maanta meesha ninka la yidhaahdo Muuse u yeedhay. Herniyow qaskan iyo labkan. Muusena wuxuu yihi war meeshan niyow ka sii daa, hawl adiga kuu taalla tani ma aha. Muhiimaddu marka waxaa waaye meeshan waxa ka socda ma aha Isaaq iyo Ogaadeen, ma aha yacni wax hadda Isaaq ay kaba warqabi karaanba ma aha. Dadka qaar baa caadifada looga faa'iidaystay. In muddo ah waxaan lahayn war hawsha ha la dejiyo, wanaagga ha laga shaqeeyo, wiil dhintay dhib mooyaane wax dheefoo laga helahayo male. Dadku waa ehel, dadku waa wada degan yahay, balaayada kusoo dhex dhuumanaysa ha la iska wada qabto. Amnigu nin walba waa u dan, qolo gaara ama koox gaara dan uma aha. Dab shidkuna inta dhibaato geysto dadka kusoo dhex cararaya. Dabkii waxaa la yidhi munaafiq shidayna muumin baa ku gubta. Muhiimaddu waxaa waaye Somaliland ta hadda yacni talada haysa tu wax og maaha. Waxa shaqaysanaysa waa Somalilandtii hore. 3000 oo askari ama 3000 oo ciidana waa la og yahay, wax qarsoon ma aha. Balligubadlay ku diyaarsan yihiin. Qorshuhu wuxuu ahaa salaada subax ee saaka in weerar ay soo qaadaan.
Maxaa baajiyey?
Ilaa lama garanayo. Ma la faaliyey? Ma waxba kale isu sheegeen? Ma maxaa usoo baxay? Lama garanayo. Laakiin sida qorshuhu ahaa saddex kun oo askari oo ku sugan meesha la yidhahda Balligubadle saaka salaada hore inay halkaa weerar ka soo gaaciyaan.
Dagaal baa la sugayay.
Ugu yaraan waxay wataan 100 gaari oo technica ahay wataan, gawaari kale oo xoogaa gurmad ayagana dhinacyada kale yaa lagu diyaariyey. Beeluhu waa heegan, Burco waa heegan, Hargeysa waa heegan. Yacni waxbaa la diyaariyey. Waxaan la diyaariyeyna waxa looga faa'iidaysanaya waxaa weeye Cagdheer waa inaan ka go'naa, Ogaadeen dowladooda waa inaan ka go'naa. Dowlad Ogaadeen leeyahay miyaa meesha ka dhisan mise dowlad Soomaaliyeed baa ka dhisan?
Me dowlad deegaanka Soomaalida ka dhisan.
Dowlad deegaanka Soomaaliya ha. Iyagu marka waxay udhigayaan haddii la diiday Laascaanood in aan xukunno, annagana Daaroodna xukumi mahayo, kuwaasuba Daarood bay ahaayeen.
Marka deegaan Soomaaliyeed ma kala go'i karaa?
Ya.
Hadduu kala go'aase
Farsamadeedii iyo caqligeedii baan meesha oolin. Teeda kale, isku bay-o iyo isku mid miyay noqon karaan Laascaanood iyo deegaanka Soomaalida?
Deegaanka Oromada ma kala go'i karaa?
Ya.
Deegaanka Oromada.
War wixii kala go'aya ha kala go'aan, laakiin tani yacni waa waxa laga shaqaynayo, waxbaa kala go'aya iyo waxbaa israacaya. Hadda annaga hawl noo taalla ma aha, laakiin qaabka wax loo wado ee loo maaragtay to shaqaynayo ee dadka lagu kasbanayo ee dadka dareenkooda lagu soo jiidanayo waxaa weeye Laascaanood waa la diiday inaan xukunne, innagana see kuwan inoo xukumayaan? Waxaba in la isku haysto oo dad wada leeyihiinba kama dhaadhacsana. Khayaali kale oo aan maxaan ku geopoliticskaba la jaan qaadaynin oo dhalanteed ah. Yacni qofku markuu riyoonayo wuxuu ku fiican yahay riyada inuu seexdo, isagoo hurdo uu riyoodo, kadibna markuu soo baraarugo uu riyadii dib u xasuusto. Laakiin adoo socdo haddaa iska riyooto, Waa wax kale wa.
Way aan soo gabagabayno, Jaamaco. Dhankaas ciidamo fara badan inay soo diyaariyeen baad noo sheegtay. Xaggii deegaanka iyaga waa sidee xaal?
Kuwan deegaanku iyagu dee waa diyaar, macluumaadka iyo waxa oo dhanna way la socdaan, bit by bit bay ula socdaan, oo xog ka qarsooni ma ay jirto. Oo yani maxaan ku idhahdaa, qalabaa la isu isticmaalaya, diyaaradaha daroon iyo balaaya la isticmaalaya, qof walba iyo gaari walba meesha uu taagan yahay Si caadi ah loola socdaaba.
way arkaan.
Iyaguna waxbay qarsanayaan.
Way
Iyaguna waxbay qarsanayaan. Gaari kasta oo yimaada, inta qof ee uu wado gaariga, taargadiisa, maxaan ku idhahdaa, waxaasoo dhan way wada qoran yihiin, dhammaan shaashaday yaa laga wada daawanaya.
Muuqaalo aan haddeer arkay, waxaan arkay ciidamo fara badan oo kuwii federaalka maxaa?
Haa, xogtaa la hayaa, xogta yaa la hayaa. Xuduud hadday noqotana federaalka iskale.
Marka way dhaqaaqeen federaalka.
Ha, mar haddayba xuduud noqoto meeshana yani beela kuma dirirayaan, maamulana kuma dirirayaan. Niman baa soo galay meesha, niman isqarxinaya oo maxaan ku idhaahdaa to dee la og yahay waxa ay yihiin, xoogaa dee shilimaanana wata. Hadday soo dhex galaan deegaanka waxay helayaan wax badan bay helayaan. Si badan baa dadka, si maarata siyaalo kala duwan baa dadka looga faa'iidaysanaya. Marka taasaa qasbaysa in ay ka hortagaan qoladan federaalkuna. Muhiimaduse waxaa weeye Caqligu inuu shaqeeyo. Haddaan caqligu shaqeyn, xilli ay maanta ka xun tahay yuu caqligu soo degi doonaa. Muuse iyo saaxiibadii Calan Cas baa la yidhahdaa horta. Dan soo Calan Cas, Calan Cas, jabhaddii SNMT xilligii Qaaxo koox bay ahaayeen, isaga iyo Cabdullaahi Darawal iyo group bay ahaayeen. Dan Somaliland hadday ka shaqeynayaan waa nabad ee Somaliland nabad ha u raadiyaan. Deegaanka Soomaalidu, deegaanka Soomaalidu ma noqonayo mid looga taliyo qayb ka mid a Hargeysa. Haddii far kasta la qoro, si walba haddii la yeelo, nin Hargeysa ka amar qaadanaya deegaanka Soomaalida, sababtoo ah macquul ma aha. War meeshan Etoobiya haysata iyadaa leh, ma aha wixii inagu aynu isku ereryan jirnay. Khayaaligii iyo bacbacdii Laascaanood meeshan ma taallo. Waxay doonayaan hal guuto oo TikTok ka dagaalanta oo yaacaysa meesha, waxaan oo dhanna waa lala socdaa. Waxaasi khayaali wey. Nolosha dhabta ah iyo xaqiiqda haddaan la wajihin, xilli ay ka xun tahay baa la wajahayaa. Waxaan leeyahay wiilal Soomaaliyeed yaan la dilin. TikTokan lagama dhex dagaalamo, laga dhex qayliyayo TikToka. Waxaan dhib ahayn oo soo jiidaya ma jirto. Rag waaweyn baa fashilmaya, kuwo waaweyn oo Hargeysa moodaya inay ku dhuuman karaan oo ku nabadgeli doonaan yaa inta Hargeysa loogu tagay qadaadka lasoo qaban doonaa. Haddaan inta ay goori goor tahay laga fiirsan,
Si fiican.
Inta ay goori goor tahay haddaan laga fiirsan, geed qarin doona kuwa maanta hawshan ka shaqaynaya ma jiraan. Waxay innaga dhexdeena ah waa gooni, laakiin xuduudan iyo dhulkan laba Cali kuma wada hadli doonto. Taa xaqiiq waa iyada.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamac Gallad. Intaasi ayaan jecelahay, daawadayaal, inaan kusoo gebagabayno qodobkeennan. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.